Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulan u dhexeeyey xubno ka socday Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlay waajibaadka ciidamada AMISOM ee wakhtigoodu ka egyahay bisha Disembar ee sanadkan iyo la wareegitaanka ammaanka guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qorshaha kala guurka AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ogolaan doonin waxaan ahayn in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka guud ee waddanka.
The Somali people will not accept anything less than realizing taking full responsibility for the security of this nation as quickly as possible.
Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan wax ka yar wax aanan ahayn in ay si buuxda ula wareegaan ammaanka dalkooda sida ugu macquulsan oo ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa walaalaha Midowga Afrika, wiilasha iyo gabdhaha u bixiyey dhiigooda xasiloonnida Soomaaliya, ciidanka AMISOM ee ka barbar dagaalamay ciidanka geesiyada ah ee xoogga dalka Soomaaliya si nabad ay u noqoto magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliya. In si buuxda ay ciidanka xoogga dalka ula wareegaan ammaanka guud ee Soomaaliya ayay tijaabo u tahay guusha ay gaareen walaalaha na caawiyey. Taas ayaa sababtay in Soomaaliya mar kasta ay diyaar u tahay.
In fact, realizing a full handover of security to Somali security forces will be a testament to the sacrifice of the heroes who have fallen.
Safiirka dalka Masar ee Itoobiya Maxamed Cumar, sidoo kalena ah guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo wafdiga maanta wasiirka la shiray hogaaminayey, ayaa sheegay muhiimadda Golaha Nabadda iyo Amniga uu siinayo Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan hanaanka kala guurka AMISOM.
تواجد قوات الأميصوم في الصومال يمثل ربما أهم عمل للاتحاد الإفريقي في حفظ السلم والأمن.
Joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya waxa uu yahay kan ugu muhiimsan howlaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika. Waxaan aaminsanahay in fariintii aan wadnay iyo kulankii maanta aan la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka turjumaysa sida Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika uu muhiimad u siinayo Soomaaliya. Annagu waxaan dhinac walba ka taageeraynaa hanaanka kala guurka dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Sidoo kale waxaan taageersannahay ammaanka guud iyo deganaanshaha Soomaaliya.
بكافة الوسائل جهود الانتقال واستتباب الأمن والاستقرار في الصومال.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.